Ajandaheena sida guddoomiyaha uu noo furay waa astaynta kuraasta, waana qodobkii xeerarkii aad noo xilsaarateen u dambeeyey. Anigoo idinkaga mahadinaya inaad kuwii hore si sharaf leh aad waajibkiina u gudateen ood ansixiseen, midkaanna waxaan codsanayaa maanta, waa hormarsanayaa fikradka dhiibashihii ma reebana, laakiin in maanta aad dhammaysaan maadaama 29-kii Juun aan marayno, Julaay inaysan nala gaarin oo howshaan iska dhammayno, howlaha kale oo muhiimka ah noo yaala si aan u galno. Marxaladdan aan ku jirno, mudanayaal, waxaad og tihiin maanta golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee 10aad waa ka duwan tahay marxaladihii baarlamaanadii iyo golayaashii ka horreeyey, waa ka duwan tahay. Waa marxalad golaha shacabka uu awood u leeyahay, muxuu ahaa awoodda dastuuriga ah uu leeyahay, fulinteeda, meelmarinteeda uu awood u leeyahay, oo taasna ay ku mahadsan yihiin bacdallaahi subxaanahu wa tacaala guddoonkeena ay ku mahadsan yihiin sida ay muxuu ahaa u hagaayaan una dhabar adeegayaan. Sharcigii doorashooyinka qaranka ayaan meel marinay, ayaan haysanaa, isagaanu ku shaqaynaynaa. Markii laga hadlayo arrintan doorashooyinka, awooddeena qaran iyo biseelkeena muxuu ahaa shacabkeena Soomaaliyeed aan u diyaarsannahay inaan muxuu ahaa awoodda gaarsiino doorashooyinka ay ka qayb qaataan heer federaal, yacni waa arrin lagu faani karo. Waxaa mudnaan leh inaan tilaabo hore u qaadnay ay tahayna in muxuu ahaa aan meel marinno daadejinta kuraasta, aan ku bilowno kuraasta golaha shacabka iyo baarlamaanka astayntooda heer deegaan doorashadooda aan gaarsiino gobol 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 aan gaarsiino, heer gobol aan gaarsiino, ka laga qaaday caasimaddii marka hore halkaan ay ku aruursanayd, iyadoo dibidda aan ka imaanay, sidaad ogtihiin lagu dooran jiray caasimadda dowlad goboleedyada ay tagtay, degmooyinkii bay u socotaa, gobolkii aan gaarno si aan u daadegno. Marka heer gobol inaan ku astayno waa tillaabo hor loo qaaday oo shacabka Soomaaliyeedna aan u dhowaanay inay ka qayb qaataan si waafaqsan qodobka 12aad ee sharciga doorashooyinka qaranka aan ansixinnay, farqadiisa saddexaad oo dhigaysa inta tirakoob rasmiga laga gaarayo laguna salaynayo kuraasta deegaameyntooda heer degmo lagu salayn doono. Waxaa lagu dhaqmayaa sharcigaana lagu dhaqmayaa. Marka tartiibtaasaan u dagaadegaynaa, saasaan ku dhisnay. Marka meel fiican baan joognaa. Waxaan idinka codsanaa marka sidaas in ku celin waaye aad intaan u fahmno aan maanta Ilaahay hadduu yidhaahdo guddoonku noo oggolaado waxooga markii la hadlo wixii qalad madbici ah oo daabacaadda la xidhiidha ku jira dhowr kuraas nambarka iyo muxuu ahaa meesha aan islahayn haddaad ku aragtaan waa la saxayaa, dhibaato male, annaga oo guddoonka muxuu ahaa ay naga kaalmayn doonaan kala shaqaynayno. Ilaahay hadduu yidhaahdo waxaan idinka codsanaa mar kale idinku celinayaa in maanta naloo ansixiyo, annaga oo muxuu ahaa guddoomiyahana codsiga uun ku daraayo inaan soo arkay ahayd. Waxay noqon doontaa sida guddoonku nagu hago, laakiin taasaan codsanayaa. Siiqooyinka qaar oo xildhibaanada ay si u soo jeedinayaan xeerka markii la akhriyo, iyagana muxuu ahaa birrif yar baan u qaadan doonnaa, waana saxaynaa qadada dhexdeeda haddii loo baahdo.